Naagti Malele.
Ridwaan waxay dhihi naagti Malele, miihi naagti Malele.
Adiga ala xaalkaashkaasna waa xayeysiinayay. Aad run iyo been isku darta gabadha si ay ugu fakato Malele arrintii.
Macawistani waxaan u xiran yahana ninkan surwaal 5 yaardiyaha loo laalaabo jilba u joogo, macawistana waa loo xiray, wax ka jira mal.
Xalimi noocaasaa tihiin, ninkan odayga miskiinkan xitaa waa cafin weysay macnaha.
Garoob waaye, single mother waaye, toddoba cunug haysataa haddii kusoo biiri.
Qoftani warkeeda ma xumo, ilaa 10 haddii ay wadato nin ku qaadanaya la jiro marka
Wadada markaa maraayo, ragga markay saan ii fiiriyaan, waxaa arkaysa 50 way daadanaysaa, 50-ka kaleetana baabuuraaba dardarayaba, 50 kaleetaa soo hartay, 50.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Dakhiliiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni weynaa ee Yaab iyo Qosol. Mar hadduu barnaamijkaasi ka hor imaado ama aad daawanayso, isku day inaad like saarto, aad noo share garayso si muuqaaladeena meel dheer ay u gaaraan. Bal muuqaalkeena ugu horeeya ayaan gudaha u geli doonaa. Saaxiibayaal, isku daya inaad meel dheer gaarsiisaan, like-ta iyo share-ta aadan ka xisdin. Meeshan waa YouTube, YouTube-na waa iska ogtihiin xaaladiisa. Anigana insha Allah inaan soo dadaalna rajaynaynaa. 60,000 waxyar anagoo dhiman, ka mid noqo dadka 60,000 subscribe aan ku gaari doono. Marka bal muuqaalka ugu horeeya Yaab iyo Qosol aan isla daawan.
Naagti Malele.
Ridwaan waxay dhihi naagti Malele, miihi naagti Malele.
Yani waxaa la lahaa Malele xaaskiisa ala lahaa.
Yes.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaan? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin si xaasa si xaas ugu noqona.
Wow, maxaa khaldan?
Marka koley muuqaalkani waxaan usoo qaatay waxay tahay intaadan filin ka fiirsan lahaa Malele. Marka koowaad anaga waan sheegnay, waxaan dhahnay Malele waa Malele. Haddaa guursatid iyo haddaadan guursanba, ninkan koley waa foolxumo le kusoo jiidi doonaa. Muuqaalka horaa ku sheegnay. Bal maanta waa kana ma malaynaynin in Malele aa guursanaya, ma malaynaynin ee tahay asigaa bal qabaa nin la qabo, macnaha aniga se u guursanaa. Koley waa kugu dhacday tan hahey.
Suu ahaa videoga?
Videoga horta intiisa kale normal iska shumisa ku jiray. Shumiskaasna aniga markii ay horta waxaan aniga waa ma wax kadiisa inta camlay ahayd, waan qeyliyay, waxaan dhahaa marka halayga titira, aniga waxaan heshiiska kumayna jirin.
Yaa ku shumeeyey?
Malele.
Intuu kaa shumeeyey?
Yacni halkan taashka meeshuu ku xiran yahay.
Had kadib la ka fiirso.
Marka waan qeyliyay.
Meel intuu soo istaagay gabadhiina saan mu malaynaynin. Ma sii dayn karna muuqaalkaas, waa foolxumo. Malaynaynin ma kusoo dari karna muuqaalkani, waa ka gudbi karnaa. Koley waa koley ada waa gashee, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Bal muuqaalka xiga ayaan saarka doonaa.
Soo dhawow wiilow, soo dhawow. Gabadhan quruxda badan kulaadlooso, bilaa filter kulaadlooso oo kushkushka ah. Garoob waaye, single mother waaye, toddoba cunug haysataa. Haddii kusoo biiri karto toddobadaas cunug aabuu noqon karto, anigana xabiibkayga noqonaysa, anina xabiibtidaada noqonayo. Wiilow, gurigaana lagaaga baahan yahay. Gurigan oday la-aan waaye, aaba la-aan waaye. Jeceyl fara badan inaan siisidaa rabnaa, adina jeceyl fara badan lagu siiyo. Wiilow, jimco waaye, an jimcooyinkan way igafooyin. Manuur soo ii furi, jimco la-aan ay u dhacday ayaantan dhagool dhagoola noqday. Wiilow, haddaa rabtid toddobadaas cunug, toddoba cunug aan soo tarbiyey waa, ma fahantay? Ilmaha lee fiirinayno Ilaahay subxaana watacaala.
Waxay taagan tahay cayaarta waxay ka bilaabanaysaa 7-0. Wiilow, waxay tiri aniga ayaantan jamac la-aan ay ugu dhacday taagan tahay gabadhan. No filterna waa ahay ada xayeysiinta nooca ugu dambeysay xayeysiisay. Koley waxay leedahay toddobadan cunug ha fiirinin arsaaqdooda ay wataan. Waxaa laga yaabaa marka adiga aad noogu soo biirto inay wasaare iyo madaxweyne aad dhaqataa laga yaabaa. Marka saas darteed waxay leedahay aniga halii meel ay taagan tahay. Warkeedna ma xumo gabadhan, warkeeda muxuu yahay? May, qoftani warkeeda ma xumo, ilaa 10 haddii ay wadato nin ku qaadanaya la jiro. Marka muuqaalkan isku daya inaad share gareysaan, aad like saartaan, maxaa yeelay qoftan cabashadeeda aad iyo aad oo mataqaana zaaid u yahay. Marka koley waan arkaynaa. Comment ay kusoo qor haddii gabadhan adiga aad calafka calafada isku naqatiin, hoos noogu soo qor, waa joogaa, hoos igu soo qor, anaa kugu xiraayo. Qoftan naf waaye, toddoba cunug ba haddii toddobadaada cunug oo macnaa oo weli korin aad nin rabtid, wallahi Ilaahay calafkaa ku sahlo. Koley anaga muuqaalkan waa soo qaadanay, waxaan rajeynaynaa mid kamid ah dadka YouTube naga daawaday Facebooka in aan kugu soo xirno. Marka yaa diyaar u ah? Inuu farta ka soo taago. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Xaliimooyinka hadday jaanis kugu helaan, wallahi waa ku diis. Hadda ninkan odayga oo qamiiska wato oo koofida wato ee hibada ka muuqata ujeedid, dumarkii ama xaliimooyinkii oo dhexda u galay, siday rabt siday as iiga rabaanay ay ka samaysteen. Calaa xaal, waa ujeedaa muuqaalka dhexdaa la gashtay, buraanburaa la dhilisay. Ninka odayga ah oo shiikhnimadii iyo hebadii ka muuqatay, khamiiska watay maba ahabo, waa kana iska ciyaaray, dhexda la gashtay, ka dhacday. Inaa lilah. Waraa dumarka saaxiibayaalow, haddaa u gacan gashiin waa idan dhamaatay. Ninkan hadda waa la ciyaarsiyey koley, ma dhibay, wax muu ku sameeyey, muu dhaarsanaayeen kaal adala sheeg. Waa kana hadda waa la dheersinayo wallahi. Mid kamid ah dhehaysa ma jirto, oday waayeel waaye, haddana garkiisa waa caddaa, shiiq waaye, khamiis oo wataa, adeero ama baaba waxa ma ku ficnay, goobtaa ka bax ma jirto. Mar haddii asigii bilaabay oo ayagana mataqaanaa waa waxay dhaheen anaga maa ka gardaranay dheheen ninkan asiga mataqaanaa qaabka xaliimooyinka u ciyaare, anagana waa waxaa rabnaa ku sameynay dhahday. Kheyli way ku sacabtumayaan xataa ka sheeke. Subxaan Allah, wallahi wax la arkeyni mala. Bal asiga aqliga mala ah, waa qof waana lama dhahayo, waa qof caadi ah, laakiin soo ku keen waxaan inuu suuq cidda waalid u tahay aa ku dhib qabto ilmahaaga, wixii awoowi maxaa la yidhaha, awoowe iyo abti iyo adeer waxaa u tahay aa ku dhib qabaan, waxay leeyihin waa kana hadda waa fadeexa, waa waxaan oo kale wax jira maaha. Marka ka gudbaa koley, wallahi jaanis ay ku heleen, laakiin waraa jaanis ma cafiyaane. War xaliimihii noocaasaa tihiin. Ninkan odayga miskiinkan xitaa waa cafin weysay macnaha, oo asigaa bilaaba wax nagama gala oo caadi miya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa ka gudbaynaa. Abaaba muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan adaa isku keentay, dhexdaa gashtay, khamiisaa wadata, xitaa dharka xataa adaa is xishmeys, dharka xataa waa xishmeyn weyse. Acuud, waa ka gudbaa. Bal muuqaalkeena xiga aan is arki doonaa.
Wadada markaa maraayo, ragga markay saan ii fiiriyaan, waxaa arkaysaa 50 way daadanaysaa, 50-ka kaleetana baabuuraaba dardarayaba, 50 kaleetaa soo hartay, 50 kaleetana dabaqa iska soo tuuraanba. Markay 1000 yihiinba kaba daranba, 150 ilaa hadda ka hadlay. Naagaha ficigana markay ii arkaan way isku ooyaan: "Abaa, maxaan ugu qurux badanta, waxaa ku qurxanaata ii sheegay," dhahaan.
Cooda cooda ka sheekeeya, ka sheekeeya. Waxay ku leedahay quruxdeeda darteeda 50 rag dhulkay ku daataan, 50-ka kalena saas oo kale. Niyo wallahi niyo qoftaan mabala salaama umaleynaa saaxiibo. Gabadha horta waa qurxan tahay, ma qurxana ma dhehayno, laakiin 50 rag iyo 50 kale iyo xaliimooyinka inay ooyaan iyo wallahi horta wejigaas kale uma jeedna. Midda kale, qof oo saas oo kale ah maba hadlaba xaliimooyinka isuba ama mataqaanaa oo enjoyga ah oo wara nooca number xataa ma laga qaataa umaleyn aniga ani ahaan.
Way tallaaye.
Been been macquul xataa waa la sheegaa, laakiin tan macquul ma ah inay 50 daataan, 50 kale xataa hal qof aa istaagka ka dhacay dheh, ama shantan qof oo wiil ah istaagka ka dhaceen dheh quruxdii darteed. Taas xataa xoogaa waa namaray, laakiin mananabi anagoo joogno. Ahey, ma qurxanid maku dhahay, waa qurxan tahay, laakiin quruxda hadda aad sheegtay oo 50 inay daataan iyo ma quruxdii Nabi Yuusuf aa leedahay calayhi salaam?
Way taalay galaye.
Waxaan dhan waxay umaraysaa waxay tahay, walaalayaalow number lagama qaato, walaalayaalow ee layma fiiriyo, ee halay fiiriyo waay. Ahey, inaa fahanteen inaa umaleynaa shaxda. Marka ilan qof oo number laga qaato ama mataqaanaa mashquulsan ama oo yacni saas dhan ah, walaa inuusan xitaa muuqaal iska daayay meel soo istaagaynin. Marka gabadhan bal number ha laga qaato koley hadda waddo ku aritaan. Hay qofta, bismillah, numberkanaa ku bilaaba, numberkaa isii dhe. Marka halii fahmay ka wadaa nin la-aan ahay, nin halii siile ka wadaa macnaha. Marka aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaad soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka noo laa gareey, noo share gareey, YouTube subscribe saar, muuqaalkan meel dheer gaarsii saaxiibayaal. Waan soo badin doonaa muuqaalada, waa soo badin doonaa, isku daya laakiin idinkana inaad like saartaan, aad share gareystaan, please and please. Na YouTube-kana 60,000 subscribe ah oo xir noo dhiman. Marka muuqaalka insha Allah hadduu kulmi doono, anigoo Diqliso waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.